Tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Geeska Afrika oo lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka qayb galay arday reer Somaliland ah, kuwaas oo guulo wax ku oola ka soo hooyey tartankaasi. Ardayda oo dalka dib ugu soo laabatay waxaa xafiiska Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ku soo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan culimo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Cali Jowhar oo ka mid ah culimaaudiinka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland.
Waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno maanta ardaydeennii ka tagtay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay tartankii Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Abaalmarintii iyo jaa'isadiina la siiyey, jaa'isadaas la siiyey maaha tu iyagoo keligood u gaar ah, waa jaa'isad maanta u timiday guul Somaliland oo dhan wadaca. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa awalan inamada xifdiga Qur-aanka Kariimka ay xifdiyeen, halkaana dadaalkiina kasii wada.
Ardayda ka soo laabatay dalka Jabuuti ee guulaha soo hooyey ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo aan mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhammaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey guulaha wax ku oolka ah ee ay qarankooda u soo hooyeen ardayda reer Somaliland ee ka qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Geeska Afrika.
Inaynu kusoo dhaweyno qalbi furan iyo weji farxadeed walaalaheena dhalinyarada xufaadda ah ee runtii ka soo laabtay tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u qabtay gobolka Geeska Afrika. Muu ahayn tartan Jabuuti oo keliya, muu ahayn tartan gobolka Geeska Afrika ayuu ahaa. Waxaa kasoo qayb gashay Kenya, waxaa kasoo qayb gashay Soomaaliya, waxaa kasoo qayb gashay Somaliland, waxaa kasoo qayb gashay Jabuuti, waxaa kasoo qayb gashay Uganda, Eritrea, Sudan. Waxaa dee tartan taqriiban goboleed buu ahaa.
Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboore, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.